Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa markaa inaan ka hadlo dhibaatadan iyo hadimadan xagga ciidannimo ina soo gaadhay ayaan doonaya inaan ka hadlo. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay waxay naga noqday intii naga dhimatay, inta naga qabtay, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, Allahna ha u naxariiso ciidamada. Waxaan doonayaa intii dee aad u taabacsanayd ee maanta deetana aad ugu riyaaqaysa, anigaa kamid ah ku toodhoonaysa, ku faanaysay, iminkana xalkii baan taaganahay oo maanta anigu kamaa niyad jabin. Magarasa rag waa kii kufee haddana kaca baa layidhi. Waa waxa nagu kacay 8 bilood ayaynu deetana dee guulaysanayn. Maalintana qaabkay doonaan waxay noogu dhacaan inuu deetana simbirar iyo yar deetana ay dhibaata timid oo deetana simbirraxad inay timidna waynu arkaynaa. Wixii meesha ku jiraan wuu soo bixi doonaa. Haddana iyanaan deetana hana la qanciyo, hala soo saariyo, hala sheegday, iyana waxba taasi inaan ku tiigaalno agteena iyo isku xidato soo ku warsana cidaynu wax ka tirsanaynin ee maanta weliba libintaysa siinaysa. Waa tan 8 kilomitir noo jirta, intii yan ka badanna geysatana way doonaysa. Ha loo soo jeedo, yaan la mooraal jabin. Rag iyo dumar baa laysku raaco, ha laysku raaco. Dagaal baa laynagu soo qaaday oo Itoobiyaba dagaaladu way ka dhacayaan, 2500 baa yoomkii walba ka dhimanaya. Markaa intaa yanaan ku mooraal jabin, yanaan ku mooraal jabin, waayo haddaynu deetana wixii dhintay weyno dee sooma noolaanayaan. Haddaynu bildhan u wada weyno, haddaynu wada weyno ma soo noolaanayaan bay noqonaysaa. Laakiin waxa meesha taalla, wixii dhibtaa geysay maxaynu ka yeelnaa? Waa ka soo go'ayna, waa ka argoosanayna, waynu ka argoosanayna. Intii iyo ka badanba waa geysan karraa. Sidii hore loo dagaalamayna waxbaynu ka bedelaa, si dhabaynu ula dagaalgelina, sa wax wadaan baa loola wadaya. Waa ninka la xumaataa gabayada Aflo, gabayadiisi waxaa ku jiray: "Iidooru dhalayey haddaan dhaaxa lagu ooyin dhulka goreeye mooyiye, irmaan dhalay hadduu daaqa dhabayiciyo reerka, hadday wax u dhexeeyaanba dumarka iyo dhallaankaba, haddaan xabashi loo dhiibin dhukurow, haddaydaan wax badan daba dhawaatayn." Sida wax loo wado iminkaanu ismuujinayna, si ahaan jirta u dagaalamayna. Annaguna waxba ma dhowrsanayno, waxba dhowrsanayna. Aqoonsi baa ka xumaanaya iyo caalamba ka dida iyo taniyo ka taga wixii didaya hadda dadku qaata aqoonsiga iyo caalamka labadaba xambaarta. Laakiin khawaarijta iyo deetana maamul goboleedada dadka isaga yimid ee isir nacaybka isu soo bahaystay maanta waxa weeyaan tallaabo military baan ka qaadayna. Markaa kolka hore Laascaanood waxaa ku jira oo isugu yimid, waxaa ku jira Laascaanood markaa kooxo isu soo bahaystay, nidaam qabeliyaha qabeliya iyo isir nacayb isu soo bahaystay baa Laascaanood soo galay. Isir nacayb oo ka kala yimid maamul goboleedada Soomaaliya iyo dowladaha jaarka oo ay ka mid tahay Etoobiya iyo Kenya, intaasay isaga yimaadeen. Waxaa intaa weheliya kooxo argagixisaa. Heshiis waxay ku yihiin in ay ka geystaan maanta gudaha Somaliland wixii Xamar ay ka wadeen iyo Muqdisho ay badeen dadka shicibka iyo maatada, wixii la baday wax la mida in laga geystaa la doonayaa, oo deetana Xamar oo laga geysta maanta gudaha Somaliland in laga geysto ayaa la rabaa. Heshiis waxay ku yihiin inay ka geystaan xasuuq, inay ka geystaan fal amni darro, inay ka geystaan qaraxyo, inay ka geystaan maatadoox ayay meesha doonayaan, sidii xagga ay uga wadi jireen, taasoo ay kow ka ay hogaaminayso Nabad iyo Nolol. Ayay wixiiba isugu yimid madaxdii Al-Shabaab hogaaminaysay, Nabad iyo Nolol bay noqoto, halkaasay isugu timid, madaxdii ayay isugu timid halkan. Markaa taa waxaa daliilo ah Muqdisho culayskii iyo deetana siyaasadeeda saaraa iyo argagixisooyinkii iyo qaraxyadii Xasan Sheekh iyo caalamka iyo Etoobiya iyo meel walba waa ka marag inuu culayskii ka dego. Raggii waday ee argagixisa adeegsan jiray ayaa maanta waxay ka dagaalamayaan oo isugu yimaadeen, oo deetana Nabad iyo Nolol ay hogaaminayso oo nimankay Nairobi fadhiya ay koob ka yihiin ayaa waxay isugu soo dhaceen deetana Laascaanood bay isugu yimaadeen. Markaa wixii halkan loo soo wareejiyey Xamarra way ka raysatay oo masaajidada wax lagu tukaday iyo Xamar shacabkeediga masaajidada lagu tukan karana la isku dilay. Marka taana insha Allah waanu ugu ducaynaynaa inuu deetana Xasan Sheekh ka guuleysto shacabka reer koonfurina inay deetana ka magaranaysaa ka bogsadaan. Waa ku mahad, waxa weeyaan waanu ku riyaaqaynaa, waananu ugu ducaynayna ka bogsadaan. Laakiin waxaanu doonaynaa in lagu garab joogsado wixii halkaa wax ka wadiya halkan ka wada maanta Somaliland. Waxaanu u diyaaru nahay oo caalamka kaga baxayay khawaarijta iyo Nabad iyo Nolol, kooxaha isbahaysa weliba qabaliga ah ee maanta isaga yimid Etoobiya iyo isaga yimid ee deetana isir nacaybka wada. Waxa weeyaan waa qaybta Daarood. Intii nala joogtayna waa la duufsaday oo waa tan nala joogta, inta nala joogtaana way nala joogtaa. Rag badan baa nala jooga oo maanta saraakiil hoo xalaal hoo nadiif, sidaa wax loo wadana dareemaya. Deetana kuwaana waa garab taagna, waana indhaha iyaga, waxna way ka noqon doonaan Somaliland, dalka iyagana nu xoreynayna. Laakiin waxa meesha taalla, waxaanu doonaynaa qoladaas saa wax u wadaan maanta inaan wax u wadno sidii hore nu dhaqmi jiray, waxbaynu ka bedelinaa, jilbaha la is dhigaya. Taasaa u diyaar garoobaysaan, taa ayaa u diyaar garoobaysaan, waxaa u diyaar garoobaysaan jilbaha la is dhigaya, saa wax u wadaan baan u wadaynaa. Sidaa darteedna taasi waxay keenaysaa in markaasi isu soo bahaysteen inay jiritaanka yaga, dadka yaga iyo dalka yagaba waxyeelo, amni darro iyo qaraxyadii Xamar iyo Muqdisho iyo koonfur ay ka wadeen in laga geysto. Annana waxaanu go'aansanay maanta oo deetana ay ka fursan laadahay oo deetana noo go'aananu qaadanay inaanu jiritaanka yaga iyo dadka yaga iyo tadalka yagaba inaanu ku mitidno, jilbaha inaanu dhigno oo deetana difaacno xaq baanu leenahay oonu ka hortagno. Taasoo deetana waxay ka fursan laadahay markaanu maanta eegnayno 8-daa bilood waa la saayiray.
8 bilood baanu eegaynay caalamku haddii la arkaan lahayn. Caalamkani waxaad moodaa inuu ku gacan siiyey khawaarijta ay weliba Puntland hogaaminayso ee maanta argagixisada ee Puntland isku soo hursatay Laascaanood iyo ciidamada miisaankale, ciidamadii militariga ee Somaliland halkaa jooga u bareeraya ee ciidamada in aanu haysano ama kuwa ka badan ama kuwa la miisaani inay Laascaanood ku jiraan ay u bareereen ciidamada militariga. Marka ciidamada lixaadkaale 8-daa bilood janiska haysteen, caalamku uu ku garab siiyey, Qaramada Midoobina way ku taageersaneed halkaas ku urursadaan. Weligood bana tartan wax halkay ka tagaa maatida iyo carruurta ay ku sheegaysa argagixisana yihiinna waa lala soconaya. Argagixiso caalami ah Maraykanku uu soo saaray, jariirada ka soo baxay, Africa Union ka sheegay inuu argagixisa ka dagaalamayso, weliba way magacaabeen saraakiisha ku jirta meesha. Sidaa darteed ba waxaanu doonaynaa annagoo dalka iyaga dadka iyo difaacayno inaanu tallaabo military ka qaadno. Way ka fursan weyday markaa maanta tallaabada military oy kow ka tahay u horeyso Laascaanood oo halka ay rubaha dhigteen, halkay dhigteen ugxanta ee qaraxa ayay isugu keeneen, tababarka ay ka socdaan, ciidamada ay ku hasanay, ragga ay ku bireen, maxaabiista ay ku tooriyeen, ay ku gowracayaan waa Laascaanood. Markaa waa inaanu tallaabo waxaanu qaadayna military. Sidaa darteedna way ka fursan weyday inaanu tallaabo military la qaadno, way ka fursan laaday oo kow ka tahay Laascaanood oo xuduntoodii isugu urursadeen ilaa garaadadooda argagixisa ay ku yihiinoo nimanka xalay ku fasaxay maxaabiista 60 ama 70 bay dileen. Taasina damqi mayso. In ka badan haddaanu dili weynana waxa weeyaan oo deetana Hargeysa iyo Burcad idinkuna khasar ka dhicin ayaa sida u qaadan doontaan. Taa waa ka ballan qaadanaa. Midda kalaad oo kale waxaan ka ballan qaadanaa oo maanta aad leedahay idinkaa odhan jira carruura gaxaysa, idinka kuwiina loogayahay. Ciidamada qaranka ee maanta maxalkani waa ciidamadii 8-da bilood ee dul fadhiyey, waa ciidamadii markaa soo meertaan shanta meelood 280-ka rubca gudihiisa ku dilayay. Nimanka meesha aa keentana waa nimankii dumarka iyo carruurtii ee noqon jiray ee odhan jirteen naagaa lalaynaya markay ka yacaan ciidamada qaranka ee Laascaanood galaan. Waa kuwii nimanka meesha kada dhafoor xiradu kuwii weeyaan naagaha noqon jiray. Marka ciidanka qaranku aad kusoo qaataan Laas kusoo qaadaan Gooja Cadday, marka dabada laysu qabto 280 ciidankii dili jiray waan kan qaranku suu doono ee kale isaga wax ka hoos baran wax si ka noqday ka ciirtay, laakiin oo dadkana waa ka faa'iidaysatiin, ma garanaysaa? Laakiin ciidanku waa ciidankii oo weliba ka halisan ayaa deetana imika ooda laga qaadi doonaa. Marka laa awal waxaad u jirteen, waxaan idiin sheegaynaa yararka macnaha halkan qalisada lagu sheegayo argagixisada khawaarijka. Waxaa laidinku sheegi jiray Laascaanood markaad joogteen 4 kilomitir ayuu deetana 7 kilomitir baa idii jiray Gooja Cadde. 7-da kilomitir 5 kilomitir baa kasoo bixi jirteen Laascaanood. 5 kilomitir marka qoriga kasoo hortaan laydinku bilaabo orod baa ku geli jirteen Laascaanood. Laakiin maanta 100 kilomitir baa kasoo socoteen Laascaanood yaa gelayseen, bannaan baa layska helayaa. Waa Guumeys halka ka bilaabmaysa, 100 kilomitir ayaa idin dhexeeya maanta Laascaanood halka geli doontaan idinkooga markay dhacdo. Maanta si dhaba loo dagaalgelaya, casaan iyo madow waa laisku ridaa, laysuma turayo. Dhididkaa markay gaadhana ninkii laga dhaqaaqi jiray baan ahay, haddaan ahay ayaan ahay argagixiso. Waxaan ahay ninkii laga dhaqaaqi jiray nimanka kale qabaliga isu soo ursaday meel walba isaga yimidow, ninkii laga dhaqaaqi jiray baan ahay. Maanta sidii baan u dagaalamaya, dowladdii Siyaad Barraan loo dagaalamaya, sidii sideedii baan u dagaalamaya, maantaan u dagaalamaya. Haddii markaynu deetana Gooja Hadda 100 kilomitir baa idiin dhexeeya Laascaanooda ka timaadeene, iminkaa laysku ridi doonaa casaan iyo madoob. Dhididkaa markay gaadho ninkii laga dhaqaaqi jiray waa anige. Haddii deetana inamada halkaa jooga haddaa nolol ku gaadhaan, uu inan kaliya nolol ku gaadho Laascaanood, Hargeysa iyo Burcad sideeda ku qaadanaysaanoo wala inaan lagu dagaalama sideeda ku qaadanaysaan, waa soo doonanaysaan. Hadduu nolol ku gaadho laas marka halkaa 100-kaa kilomitir haddii mayd halkaa lagu dhaafi waayo, raqdiino ciidamo kale ma haysataan ka dhici weydo ood idinkoo nool ku gaadha, nolol ku gaadha, ninka Guumeys ka dhaqaaqay hadduu Laascaanood iga gaadho, uu ka gaadho ciidamada qaranka, labadaba waa qaadanaysaa. Beri waxaa idinku ballan qaadnay Burco iyo Hargeysa waxba aanay ka dhicin inaad saa ku qaadataan, waa ka ballan qaadanaa taa. Dilkuna wuxuu deetana ku siman yahay kolba inta ciidan meesha aa keentaan oo furinta aa keentaana la iska helo. 5000 haddaad deetaa keentaan, 3000 baad dili karaa. Haddaad 3000 keentaanna, 2000 waad dili karayna. Laakiin waxaan ka ballan qaadanay oo Laascaanood inaan laisla soo gaarin qalisyada aa ku sheegaysaan. Markaa baroortii madaxiina ha qabsano sidii nin dumar iyo carruur iyo naagaa la leeyo yaani kolkaas un qalisyadiinu naaga noqon iyo dumarkii aa sheegi jirteen iyo maatidii Qaramada Midoobey. Waxaan u sheegaynaa maati baa la leeydiy yaanay noqon. Catawgan maanta aa soo celcelinaysaan iyo Habar Jeclo caynkan markaad leediin iyo Habar Yunisay markaad leediin taa ku hanjabaysaa soo celcelisaanna, dee idinkaa sheegay Habar Yunis goorta cidlada laga helayo iyo goorta Habar Jecle cidlada laga helayo, idinkaa sheegi doona. Ha goorta laga helayo idinkaa sheegi. Idinkoo futada alaad doonaysaan inaad kala qaybsano halkaad soo tagtaan tirahaan hadda Habar Jeclo lafiina isu ilaaliyo, ayigaa fadhiisa la dhahda isu ilaaliya lafiino beri dhow baa laydin layn. Habar Yunis ayadu kaga baxo deegaan baa beri dhow goorta cidlada laga helayo idinkaa sheegaya. Saasaanu isugu duubana. Habar Yunis dee Habar Yunis baan nahay, waa gacanteeda midig markay noqoto dagaalkaa soo gelina deetana halkan ka hadho, deetana Habar Yunis ka tagay. Habar Yunis baan nahay, goorta cidlada laga helayo idinkaa sheegaya. Saasumaan wadano meel baan ku wada dhimanayna. Marka Habar Jecle goorta cidlada laga helayana idinkaa sheegi, iyana halkaas goob baan ku wada ku hayna. Jaaniskaa lama heli karo inaanu idinka xoog roonaana mooyaane. Haddii laysu wada yimaadana nalagama xoog roonaan karo oo mehin dadka dhawaan jiro iyo hadda goor dhowda la gura mehintaa. Maantana waxaa inoo ballana Guumays ilaa Laascaanood hadduu inan soo gaadho isagoo nolol hadduu ku soo gaadho, hadduu nolol ku soo gaadho ood afaboog ku ooyi weydaan Waxa weyn Hargeysa iyo Burcad sidooda isaga leedi oon laydin kula dagaalamay. Sidaa darteedna waxaan doonayaa argagixisada Laascaanood ku jirta iyo khawaarijtaasina inaan Laascaanood jilbaha dhigno, jilbaha Laascaanood jilbaha dhigno. Wixii danaynaya ee maanta danaynayaana waa inu ka baxaa. Godho naag iyo dumar iyo carruur bay ka jira odhan karaa halkaa, deetana odhan karaan waanu iskaga baxaa. Annagu waxaanu tirinaynaa dadkii reer Laascaanood 300 ee meesha ka qaxay, meel walba laga sheegay uu ka dareeray, laakiin cidda ishuwanee meesha ishuwanay waa argagixiso, ama rag ahaadaan ama dumar. Dumarkoodu waa kuwan gaadhiidka saaraa, waa dumarka dhaawaca leynayay. Marka haddana goodhow inay xijaabo u xidhaan oo tidhahaan madarasaday dhigaana de ciddaad ka akhrisa sheeg. Qaramada Midoobay waxaan u sheegaynaa maanta ma joogna taa aqoonsina ma rabno. Markaanu jilbaha is dhigno eenu kooxaha halkaas ku soo horsa Soomaaliya ay ka degi weyday ee maanta meeliba ka degi weyday, waa kuwa maanta halkaas ku soo horsaday. Haddaanu Soomaali ka reebi weyno keliya Soomaalida, inta kale waxaan uga magannahay nimankaa annagaa ka reebayna Soomaali. Caalamka $100,000 baa kaga baxaya bishii walba, $100 milyan baa kaga baxaya bishii walba, saanad military baa kaga baxay soo qaariya, diyaaradaha kaga baxaya, waxa kaga baxaya canka waagii baryaba. Dadna waxay sameynayeen wadarkiisa Villa Soomaaliya wax lagu dilayay, waxay ku dilayeen Villa Soomaaliya, nisay ku jireen, airportkay ku jireen, bakhaaraday ku jireen, baad bay gurayeen. Waxa nabad iyo nolol baa wado airport waxa lagu dilay madaxtooyada gudaheeda oo Villa Soomaaliya wixii la doona lagu dilay. Waxaana adeegsanaysa nabad iyo nolol, madaxeedu nabad iyo nolol buu ahaa. Wataa koonfuri ka raysatay, waa ka Cali Dheer dhan dhaqaaqa garan la. Xasan Sheekh wuu garanaya culayskii inuu ka dago xagga kusoo maqan yahay. Waa ka Xasan Sheekh intuu la dagaalamay 5 bilood iyo 6 bilood buu kasoo maqnaa. Waxaan bilaabayaa phase-kii labaad buu yidhi. Dee Al-Shabaab lama doonan jirna, waxay maanta sida cawshay taagtaaganta raggii hagi jiray indhaha u ahaa ee maanta Nairobi fadhiyey, ee Faarax Macallin lahaa, ee Farmaajo lahaa, ee Fahad Yaasiin lahaa, ee ina Cabdiweli Gaas lahaa, raggii maanta hagi jiray argagixisada adeegsanayay ee indhaha u ahaa dhan u dhaqaajin jiray ayaa maanta Laascaanood ka dagaalamaya, Laascaanood isugu yimid. Oo hadday qori tahayna soo geliyey, hadday magarasa tahay siyaasad soo geliyey, hadday dhaqaalo tahayna xalka soo geliyey. Cali Dheerana intii laga dhan ula dhaqo layrkiiyo biyihiiba ka go'an xalku kaga yimi. Xasan Sheekh buu taagayo dhan u dhaqaaqu garan laayay. Xasan Sheekh baa 5 bilood isagoo halka jooga ayaa kula waxaan ugu noqonaya waxaan labaya phase-kii labaadoo argagixisaan haddana imka la dagaalamayo. Xalku berigii iyo mid buu ugu tegaya, looguma tegi jirin. Raggii xarakaadka samayn jiray ee Al-Shabaab wareejin jiray ee markuu Xasan Sheekh ka dagaalamayo Galmudug lagula dagaalamayo, lagula dagaal galo, shanta qarax ka geysan jiray Muqdisho si loo xagaldaaco Galmudug looga yimaado oo loo kibir jabiyo, loo dhabar jabiyo oo loo moral jabiyo, raggii ka shaqaynayay waa ka maanta halkan ka dagaalamaya. Waxaanu Soomaali dadana inta kale uga idinka fadhan inay noo soo ducaysaan, annagaana Soomaali ka reebayna. Haddii laga raysan waayo oo lagu jabi waayo halka laga bilaabo Oog laga bilaabo iyo Garoowe dhexdooda, haddii lagu jabi waayena waxaanu sheegnaaba waa been. Si dhabaanu u dagaalgalaynaa, aqoonsi baanaan rabin, waxbaanaan dhowranayn, qaabkaa wax u wadaan baad u wadaa ayaanu u wadanaa. Iminkana jilbaha iska dhiganaa, hal isxajiyo ha odhanina sidii nin dumar iyo carruur baa lalaynaya. Midda labaad, Xasan Sheekhna waxaan doonayaa, waa dareensanta Xasan Sheekh haddaata waa dareemaysaa inuu culayskii ka soo degay koonfur, kumanaad guulaysateen. Markaad imika soo baxday maamul xaara waxa lagu samaynaya mucaarad xaaraana, nabad iyo nolol waa taqaanaa. Waxa weeyaan raggii maanta Qoorqoor gacanta ku hayay, ee Guudlaawe gacanta ku hayay, ee maanta waxa ku hayay dadkana Lafta Garee gacanta ku hayay, ee aanad cilinkooda saarteen, ee Siciidanay ku hayeen meesha, raggii baa maanta waxay ka dagaalamayeen oo ku iloobeen ee kaa hor keeni lahaa, ee keligaa aad istaagi lahayd, ee inaad Al-Shabaab la dagaalami karteen, ee nise lagaaga dhex kicin lahaa, ee airportka ay ka dhex kicinayay, ee maanta Galmudug ka dhex kicinayay, ee aanad hadeetana siyaasadda culays siyaasadeed iyo kuma garanaysa ku military iyo ku qaraxba ku saari lahaa, eenad cilinkiisa saarteen, eena shanta maamul goboleedba lagu qaniisinaya gacanta raggii ku hayay. Maanta jaaniska waxaad u heshay halkana ka dagaalamaya. Waa ku faraxsanyahay Haween inuu dhulkiisa xoreeyo. Annana waxaad naga taqaanaan Soomaali doonayna in jilbaha lagu dhigo labada ay dhexda ayna ku dhintaan raggaas iyo maamulada noocaas iyo shabakada noocaasi inay dhexda ku dhintaan, Garow ina Laascaanood ku dhintaan oo ka soo noqon. Waxaanu doonaynaa aad naga taageertaan oo keliya si aanay intay dib isu urursadaan aan haddana Muqdisho ugu soo noqon Xamar, inaad nagaga taageerta Xasan Sheekh. Cidaan la dagaalamayna waad garanaysaa, inaad runta ka sheegto, caalamka u sheegto cidaanu la dagaalamanaysa inay argagixiso tahay. Adna waad garanaysaa culays kaa soo degay, caalamkuna wuu kula garanaya, qarinaysana waa la garanaya. Marka Xasan Sheekhna eriya ayaa da tidhaha soo jira, waxaa soo tidhahdaa uma adkaysanayna anagu xasuu dhiigga in dagaalka ka soconaya Laascaanood, waana argagixiso, waad garanaysaa. Adigoo argagixisadii garanayo oo Puntland xakamayn kari la, oo maamul goboleedaada ka dagaalamayaan, oo Jubbaland ay ka dagaalamayso, oo Garbahaarey iyo Gada laga keenay, oo dhow meel bay iska yimaadeen, oo maanta Siciidana uu cadaysanayo, ayaa deetana xuduudda ay ka soo tallaabayo oo qorigaaga iyo direyskaagiiba sita ood waxba ka qaban kari laadahay, ayaad haddaad naga xakamayn kari caalamka u sheegi kari laadahay keliya cidaan la dagaalamayna culayska meesha ka jira. Oo markaa taas erey waxay nagu tahay gaf bay Xasan Sheekh nagu tahay. Baarlamaankaagay ku jiraan ragga halkan ka dagaalamaya, raggiisa baarlamaanka Soomaaliya ku jiraan. Sidaa darteedna waa imkaanu ku nahna hadaa Xasan Sheekh tahay argagixisada aad la dagaalamayso oo maanta iyo dhiigga argagixisada aad ka shubaysa wax inta eriyada leedahay weeyaane, waanu ka xunno uma dul qaadanayna aanu ku nahno waad fajici lahayd. Dee tiiteedii baad ugula hadlaysaa miiska argagixisada. Xasan Sheekhow, soo sheeg Puntland halkaanu ku heshinay miiskeedu yaalla soo sheeg. Jubbaland miiskeedu halku yaalla noo soo sheeg. Ciidamadaadii baa ka dagaalamay, waa maamul goboleedadaadii. Marka haddii aad waxba ka qaban kari wadaadiga dhowrka soo ka amarka kaa qadan weyn, dee hana odhan ha odhan oo keliya dee tan nabad ha lagu dhamiyo uma adkaysanaye. Waxaanu la dagaalamayna ciddaan la dagaalama cidday tahay soo sheeg. Halkaasaanu doonaya inaan ku dilo. Waxay Xamar ka degi waday, Hawiye uu ka degi waayey, Laascaanood buu isugu yidhi halkaa nagula dil. Labadaa dhexdooda ha ku dhimaan. Maaha dadkii wejiga laga doonayey, maaha dadkii laga haybaysanayey, maaha dad akhlaaq leh, dad iimaan ka muuqda maaha. Waxaad dhabdhabaysaa maanta aad isugu hagaajinaysa dalkaaga, aad hagaajinaysa dhisanayso. Haddii deetana 5ta sannadood dambe aad ka maqan tahay, wixiiba ayaa aakhira inay u diraan doonaya. Hadday soo baxaan oo inaan isugu tegin diyaar rawmin dib u soo baxaan oo u fadhiisan kursi ugu soo baxaan, waxaaba in aakhira loo diray la doonaya. Haddana annana waxaanu ku dagaalamayna inaanay kugu soo noqon Muqdisho, aanay dib kana soo nabad iyo nololi halkan ay ku jabto, halkaa lagaga raysto oo ay ka khajilaan Somaliland magaceeda wax la dhahaa inay ka khajilaan. Diyaar baan unahay. Keliya Xasan Sheekh waxaanu magaan ugu nahay dee caalamka u sheeg ciddaan la dagaalamayna waxay tahay waa daalimiin iyo argagixisaan la dagaalamayna. Inta caalamka u sheeg waa raggii kaa soo yaacay. Macali dheeraa kugu sugi lahaa halkaad kaga timid 5 bilood, halkaad kaga timid uu kugu sugaya si cawshu dhan u dhaqaaqa garan laayay, oo intaad halkan ka tagtaa halkaad kaga timid 5 bilood oo ka maqan ayaad xalkii ka helaysaa iyagoo xidhkii ku jiro duurkii taagan. Miyaa la heli jiray? Argagixiso inay kusoo doonata mooye yaa doonan jiray? Raggii indhaha u ahaa ee waday dhaqaalaha ku waday iyo siyaasad ku iyo qoriga ku waday ee dadkana indhaha u ahaa iyo taayirada ayaa halkan ka dagaalamaya. Nabad iyo Nolol Fahdi ay hogaamineen, Faarax Macalin iyo ina Cabdiwala Kasagore ayaa halkan ka dagaalamaya. Caalamkuna taa waa ogyahay. Waa kaa culayskii ka degay Muqdisho, raggii baa halkan ku jiro ka dagaalamaya. Marka waxaan doonayaa halkan amaanta isa siisaan libin baa layidhi laaga dambeeyaa libin maaha. Keliya waxay noo ballana uun inaydaan odhan uun Qaramada Midoobay. Caalamka waxaan u sheegaynaa naagaana laga laayo dumar iyo carruur, raggiin iyo ciidamada maanta ha ku toodhoonaysaa yaanay sidoodii noqonin dumar iyo carruur iyo maati ha ku sheegina naago. Argagixiso waxaa ka samaysaa dhaarigood waa xagaldaacdeen ayaa sida waa la kala tegaya. Jaamac Kadiyaa dishay si dadka haddana isugu soo celisaan idinkoo sidhi Warsangeli baa ayaa tidhaha naga baxa. Waxaad tidhahdeen daatana Majeertan oo na dhaafa. Waxaad tidhahdeen Baharagsan oo naga baxa. Idinkoo waxaa isshubayo saa u kala jabaya ayaa markii datana aad aragteen haddana inuu kala tegayo baktiday ayaa waxaa soo disheen ku dhajiseen si haddana dib loo abaabulo oo dadkii u damaqdaan. Jaamac Kadiye ayaa maqribka ku disheen, masaajidka agtiisa ku disheen. Kolkaasaad haddana tidhahdeen maantoo dhan baa bahal baa lagu xidhaa, maantoo dhan madfac baa daba socdo agtiisa ku dhaco ku dhacay. Madficuna si wax ugu dhaco waa la yaqaana. Gudunta isagoo gudunta fararku intaa legi intaa leeg buu daaqada ka saaraa, intaa in leeg buu daaqada isagoo silbada firarku intaa in leeg buu ka saaraa. Waana eegay 17 baa daaqada Jaamac Kadiya, Allah u naxariistay abwaanka, 17 xabadood ayaa waxa ku yaalaan daaqada. Mid keliya madaxa kagama dhicino kurka. 17 xabadood baa ka tagay. Hadduu iga qabso mid baa iga qabso. 17ku waxay kaga dhaceen saableyda iyo sambabada ayay kaga dhaceen, waana daaqadaasoo keliya, kurka uma bixin. 17ku waxay ku dhaceen sambabaday ku dhaceen, feedhahay ku dhaceen iyo wadnaha iyo waxay la baxeen iyo waxay la baxeen iyo sambabaday la baxeen. 17 baan xabadaa ka tiriyey ku taalla daaqadiisa. Kurka midow may bixin, kor may bixin, may taaban. 17 kaba saan u dhaawac keen ayaa baaskaas wuxuu ka qabsaday saableyda laga qabsiyo la qabso baaskaa la mari. Diyaarad baa duqaysa baa tidhahdeen, diyaaraduna intay dusha wax kaga ridda xagga kagama rido, oo 17 xabadood oo BKM ama bardalo hortay kuma furto, kuma dhufato. Muraayadii hore oo ku jirto ninkii kale isaguna iimaan baynadan lahayn waa niman. Midda labaad, haddaad xitaa go'daanna cidaad u tagtaan khayr idinka dheefi mayso, laydinlama dhaqmi karayso. Haddaad xalkan joogtaanna laydinlama dhaqmi karayo. Sababta aad leedihiin dhaqan aanay Soomaaliya meel lahayn baa leedihin. Waxaad leedihiin qof idinku aad disheen baanay meel laba aan ka dhicin, idinkoo ku teganaya dad kale ku wajallo, idinkoo ku tukanaya Jaamaca Kadiyo disheen ba dusheeda laga waa noo aaraynaa. Nin baa soo qaaday muraayad, wuxuu waa taa muraayadiisa iyo madficiisa, waa muraayad caddaad soo qayirantay oo deetana cadceed taaloo casaatay oo berigu dagaalku 8da biloodba meel bacda taalay oo uu ka soo qaaday oo muraayadii hore xabag leh oo deetana muraayadu ay soo kordhisay cadceedoo xabagtii leh oo weliba casaatoo qayirantay. Gaadhigana muraayadda xabagta inta kale waa nabaada way daadataa, mid keliyuun baan daadanin oo xabagtu ayladu waa muraayadda hore qura. Gaadhigan imika uu ku jirina tuu meesha keenana xabagtii bay isu haysay oo lahayd uhi waa kaa muraayadiisi. Tiisan iminka gaadhigana muraayadiisii hore way ku jirtaa, waa tan quraarada, tanna waa tu qayirantay uu soo qaaday oo cadceed taallay oo 8 bilood meel taallo casaatay. Tiisiyo biyaha ka caddina waa tan ku jirta. Muraayadda horunba gaadhigana xabag leh, tanu sitayna muraayad hore ahayd oo xabag bay lahayd, cadceeduna way soo kojisay. Halkaasaa ka taagantao qaabkaasaa tihi. Sidaasaan laydin laba dhaqmi karayno meelle waxaan lagu haynin inuu ninkana dilo reerkaana ku wanjalo. 120 baad sheegaysa mada ciidan laga dili beri hore. Iminka inta laga soo balaa 120 baa ku jira Laascaanood gudaheeda ku jira. Dadkeena aynu dilo intaynu 260 dilo aynu reer ku wanjalo lama garanayno, inu reerkaa toos isu layno waa gobonimo wax la arki jiray. Laakiin ciriq xumada aa dheertiin Laascaanood gudaheedu ay dheer tahay, waxay dheer tahay inuu qofkeenan dilo dad kale ku wanjalo. Maxaan qofkan u dilay? Ila dagaalkan baa waaba garabkaygii qori soo qaada baa ila dagaalano ciddan aan qaniinsanahay igula riday, maxaan ninkayga u dili? Waa dhaqankan iminka meesha kala soo baxdeen waa ku xaaraan oo nin Soomaali hore ulahaan jirin. Xalay wixii aad ka samayseen halkana waa argagixisada, waa kasta waa facaylka argagixisada weeyaano. Waad arkayso 29oo kolkaasaad mididii iyo isla soo taagteenoo midna waa la biranaya, midna toorri baa la dhacay. Kama damqanayno Oo waxaanu rag dagaal usoo joogay, laakiin hore umaanaan dagaalamayna. Imkaanu dagaalamayna waxa inoo ballana un jilbaha la isdhigayaa. Haddii marka laga dhaqaaqay inamadaasi, markay xabadu afka baxdo, casaan iyo madowba waanu ku ridi oo maanta la isu turi maaye. Hadduu 100-kaa kilomitir inan kiyo nool Laascaanood soo galo, waxaanu idinka ballan qaadnay inaad aayarun Hargeysa iyo dootana ku darsataa Laascaanood iyo Oog iyo ka kaale iyo ka kaale baasha baasha intanba ku darso oo soo doonta hadduu soo gaadho. Ha odhanina un. Markaas sidaad u dagaalamaysaan waxa wada khawaarijtana halkaasaanu kula dagaalamaynaa. Waxaanu doonaya inu Soomaalidana ka reebno, aakharana u dirro oo ka soo go'no. Marka waxba imka ha cataabina. Hadda Habar Jeclo hanala hadlina, hadda Habar Jeclo deegaankeena yaana laga soo duulin, hadda dhul Garxajisow, hadda Habar Yoonis beri dhow deegaan banoono. Marka dambe loo dhimanaya beriga dambe xagee bal futada aad leediin noo hanjabaysaan anaga dadku hanjabaysa. Goorma Habar Yoonis, goorma cidla laga helaya Habar Yoonis? Goorta cidla laga helaya waa goorma? Habar Jeclo goorma cidla laga helaya? War waxaan ka daayada Habar Jeclo ma yihiin ya tan qaran baanu nahay. Waa Ciise, waa Gabooye, waa Gadabuusi, waa Dhulbahante, waa waxa weeyaan waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa dad isle. Idina wixii baad haddana ka dhigaysaan ood munaafaqad ka shaqaynaysaad, kala qayqaybinaysaa, haddana Isaaqii sii kala qaybinaysaan. Intii kale baa soo dhaafay magacii halkaa ku jira oo tawta annaga waa noo Somaliland. Haddii la ogolaan waana sankaa la iska mudaya. Farmaajo iyo Fahad Yaasin haddii ku dagaalamaan, xuduudana waxba lagama tegayo. Laascaanood reerkiilabaa leh, Gooja Cadde cidiilabaa leh, Maraaga ciddi elabaa leh, laakiin maamul goboleedka Somaliland ma qaadi karta. Ballanteennana ma ahayn, dhaqanna umelihi, dhaqanna umelihi. Ciisaa dega halkan, Saylac buu degay, Jabuutina iyagaa laho. Deetana waxa weeye waa magaalo Ciise, waa dowladda dhan intaa leg. Xuduud baa marto, Loyo Cadde martaa. Kii taa jeexay baa tanna jeexay. Ciise ma odhan karo waxa weeye asal xumadan ma lehe, ma odhan karo waxaanu ku darsanaynaa Jabuuti, ma odhan karo. Laakiin ciraqa halkaa ka duulaysaa waanu arkaynaa xuduudda isriyo iyo ku dhima. Haddii milyan yoomka saacaddii baa ku dhimay, wallahi inaydaan ku darin oo loo kala tegin. Ninka halkaa kayna afka kamid ah futaa ka tidhahay. Iminkana haddii Laascaanood lagu kala guuri waayo oonu aakhare u dili weynu ka taagnato, hataa ka dareeri weydaan, macna laga dareeri waana wixii ka dhacay idinkaa ku jiray. Wallahi laga meermeeri intaanu xitaa soo wararno Gooja Cadda, intaanu xitaa halkaa noo gashaan Laascaanood, wallahi inaydaan ku jiray oo lagu jiray. Halka keliya ka bilaabmaysa waa Laascaanood. Wixii ka dhacaya ha ka dhaco. Ninka caalamku u yeedhaya ha u yeedho, ka wixii la doonaya la odhanaya ha la yeedho. Dhulka iyo aakhara loo dhigay. Haddaad ka dareeri weydaan, wallahi inaan guri ka taagnaanin oon sidii hore la yeelin oo intaa laydila soo kaxa ha u qaadana laas in halkan Gooja Caddo agtiina lafsi 8 bilo halkaa ku tahay catara baqashka halkaa ka shubaysaan iyo beentii iyo xaaraantii halkaasaa la isugu. Haddaa ka yaaci weydaan, kaba haddaa kaga yaaci weydaan, waxaan sheegnaaba waa been. Anaga cid loo hanjabaa, anaga dagaal nala baraya, yaana bara dagaal nala bari maayo. Dee dagaaltay markay dhididka gaadhe bahashu markan hore nahnahda oo deetana iyo nahnahda iyo deetana caynkan iyo waxa weeye nahnahda waa nalaga badiya. Laakiin markay dhab noqoto bahashu ee dhididka markay gaadho dee dadka laga dhaqaaqano. Horaanu isu muujinay taa tii Siyaad Baraanu aakhara u diroo dhacday oo joogtay oo indhihii noo shana aakhara u dhacday. Itaalka adeedin waa ka tala waxa ka dhigatay inuu Qaramada Midoobay iyo caalamka iyo genocide baa dhacaya, meel dembi ka dhacay iminku dhacaya oo si qaabkaad u dhaqmaysaa loo dhaqmay, walayna loo kala baxay iminku dhacaya. Isxajiya iyo idinka inamadiina youtuberade kolka horena fadhatada ku dhasheen, markii dambena xaaraanta ku koray daarta iyo dadka ku jira haddii laga dareeri waayo, walaynana khawaariijta maxalka inta isku ursato oo Nairobi laga soo duulay, Etoobiya la isaga yimaado, inaanay noogu jireen halkaa oon la Gooja Cadda la idaag fadhiisanayn oon 8 bilood la idaag fadhaynay. Laascaanood baa inoo ballana. Dagaalkii Siyaad baa soo celisan, waa baartito, waa kii labaad baa soo celisan. Kii iminkaanu ismuujinayna baa kolkaanu kaa ka bogsano ayaanu aqoonsiga daydeen waxaanu doonayna. Laakiin kolka hore waxaan noo ballanaynan wax iyaga aakhiro u diro oo ka dareertaan. Ballanteedu wataa. Ciidanka iyaguna muu burburin inta halkaa ku jirtay in kale oo dihin iyo saanad military oo casri ah oo imika la afuufi doono arki doontaan idinba ayaa inoo ballana ta laisku rido. Haddii cagaha lagaga guban waayo Laascanood ina nool uu soo gaadho, waxa weeyaan Hargeysa iyo baan idinku ballan qaadnay iyo Burco oo qasharaanu ka dhicin, labadaba inaad isku darsataan. Midda labaadna waxaad geysateen baad intaad xabaal wadareed qaataan oo dadka qaato soo qaataan ciidan ayaad xabaal wadadoro wixii berigii aad geysateen baad xabaal wadareed imika ayaa samaynaya dee kolba meel.